Kastoo la bilaabayo waxaa la inoo jideeyey oo Nebiyullaahi Maxamed ugu horrayn inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam in la isfaro Ilaah in laga cabsado. Kelimaddaas wax la isu sheego waxa ugu khayr badan weeye. Hanti qofku uu helo oo hanti uu ka dhigto waxa ugu khayr badan weeye. Wax qofku dadaal uu ku bixiyo inuu Ilaahay ka cabsado wax walba waxa ugu khayr badan weeye. Laakiin waxaad mooddaa waayadan dambe kelimadii rotiin bay iska noqotay, waa la iskala qabsaday. Haddii maantoona laleeyahay Ilaahay ha laga cabsado, qof isbeddel ay ku samaynayso oo dhaqankiisii iyo waxyaalihii ay dhici kardho in Ilaahay ku caasinayay wax iska beddelaya waa yaryah. Arrintaasina sax ma ah. Qofka mu'minka haddii la yidhaahdo ittaqi illaah, isbeddel waa inuu ku dhacaa. Kelimadaasi qalbigiisa waa inay ku dhacda, waa inuu dib u xisaabiyaa adiga iyo Ilaahay maxaa idinka dhexeeya, wixii Allah iyo rasuulkiisa ay ku fareen maxaad ka haysaa, wixii lagaa reebay maxaad ku xadgudubtay. Markuu qofku xisaabtamana wixii u saxanna Ilaahay inuu ka baryo, Ilaahay inuu u sugo, horey inuu ugu socdo, wixii ka khaldamayna qofku Ilaahay inuu kaga cabsado, Ilaahay uga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Qof walbo ina ka mid ihi waxbuu xambaarsan yahay. Waxaas aynu xambaarsannahay oo macaasida ah oo dunuubta ah, waxa aynu kaga saafi noqonaynaa Ilaahay taqwadiisa iyo Ilaahay in loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo aan dembiba lahayn, dembigiisi hore kiisa horeba kiisii dambaba Ilaahay dhaafay, isagoo aan dembiba lahayn ayaa Ilaahay ku yidhi yaa ayuha nebiyu taqillaah, war nebigaanow Ilaahay ka cabso. Mideeda kalena in badan uu ku celcelin jiray innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 70 mara, ama riwaayo kale 100 mara. Maalin walba waxaan Ilaahay u toobad keenaa oo Ilaahay dembidhaaf aan weydiistaa 70 jeer wax ka badan ama 100 jeer. Innagu xaggee joognaa marka? Allah mustacaan. Khudbada qaybteeda hore waxay ku saabsanayd sida aad maqlayseen reebitaan la iska reebayo ama layska shareecada la isaga reebay alfasaad fi l ard, arlada in la fasaadiyo. Dhulkan bini aadanka Ilaahay uu ku abuuray oo Ilaahay ugu abuuray inay u maamulaan sida uga habboon. Markii Allah uu lahaa innii jaacilun fi lardi khaliifa, malaa'igta uu u sheegayay dhulka waxaan ku abuurayaa cid maamusha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay sida ugu wanaagsan oo adduunkooda iyo aakhiradooda u dana aadamigu ama insaanku inay ugu noolaadaan. Loogama harin caqligooda keli ah iyo hal maro wax loo sheegay. Rusul baa Ilaahay uu u soo diray, kutubaa Ilaahay u soo dejiyey u caddaynaya dariiqa adduunkan lagu marayo oo lagu noolaanayo. Sida daawada marka la sameeyo waraaqdii loo isticmaali lahaa loo soo raaciyo, oo haddii waraaqdaas lagu xadgudbo oo aan lagu dhaqmin dawada cudur mooye caafimaad aan laga helayn, sidaasoo kale weeye adduunkaani. Kitaab kutubaa Ilaahay soo raaciyey, kitaabkeenna Qur-aanka ugu dambeeyo sida loogu dhaqmi lahaa, sida uga habboonoo loogu noolaan lahaa. Haddaan lagu dhaqmin adduun iyo aakhiraba waa la khasaaraya. Dhulkaas marka Ilaahay baa islaaxiyey, rusul baa Ilaahay ku islaaxiyey, diin baa Ilaahay ku islaaxiyey, shareeca Ilaahay ku islaaxiyey. Wax walbana marka hore Ilaahay wuxuu u abuuray sida ugu habboon oo bini aadamku ay uga faa'iidaysan karaan. Cir iyo dhulba, bad iyo berriba ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la isfaray waxaa wanaagsan oo Ilaahay uu diyaariyey inaan la fasaadin, inaan meel lagaga dhicin. Markaasaa fasaadka Ilaahay reebay, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arlada Ilaahay islaaxiyey dadow fasaad ha ku samaynina. Mujtamacaadka adduunyada waxyaalaha burburiya waxaa ka mid ah fasaadka, inay noqdaan dad musuq maasuq. Fasaadku meel kastuu gelaya, caqiidadiibuu gelayaa, cibaadadii qofku inuu musuq maasuqay gelaysaa, dhaqaalihiibuu gelayaa, maamulkiibuu gelayaa, siyaasaddiibuu gelayaa, akhlaaqdii iyo dhaqankiibuu gelayaa. Fasaadku meel walba waa galaa, maxaa yeele qallowcu meel walba waa gelaya. Ileen fasaadka sidaad maqlayseen culimmada qaarkood markay tacriifiyeen waxaa weeye wax walba xaaladdii ugu wanaagsanayd oo Ilaahay u diyaariyey inaan loogu dhaqmin, si kale oo khaldan In shaygii lagula dhaqmo oo lagula kaco iyadoo qofku ujeeddo xun uu ka leeyahay. Khudbada qaybteeda labaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato ilaa 10 arrimood oo mujtamaceenna marka la eego ee fasaadka ugu badan ina ku haya, oo wax badan dib inoo dhigay, aakhiradeennana dhibaato badan ku haya, adduunkeennana aan aragnay haddee meesha uu marayo. Waxyaalaha ugu badan oo keenay ayaan rabaa inaan qaybo yar ka soo qaato. Ugu horrayn, markay culimmadu ka hadlaan ee suwarulfasaad, waxaa loogu hormariyaa inay ugu horrayso ashirku billaah. Maxaa yeelay dembi ka weynoo Ilaahay lagu caasiyaa ma jiro. Waxa ugu weynoo adduunkan lagu fasaadiyaa waa shirki. Allihii koonkan abuuray cidaan ahayn cibaadadii Ilaahay keligii uu lahaa in wax laga siiyo oo lagu caabudo waa dembiga ugu weyn oo Ilaahay lagu caasiyo. Waa dembiga keli ah oo qofkii ku dhinta isagoo cidaan Ilaahay ahayn cibaadadii Ilaahay uu gaarka u lahaa wax ka siinaya aan dawada lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee janno uu ka xarimay, naarna Ilaahay uu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Ina Allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Fasaad dhulkan lagu sameeyo midka ugu weyni kaa weye, xaqulcibaada cidaan Ilaahay ahayn in loo leexiyo, waxyaalaha Ilaahay uu la gaar yahay oo Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga laynuu ku caddeeyey. Ileen wixii cibaado ah innagu iskalama imaan karno, daliil waa inay leedahay, cidaan Ilaahay ahayn in wax laga siiyo subxaanahu wa tacaala. Suurada labaad oo ka mid ah min suwar alfasaad waxaa weeye nashrulbidca, ummadda dhexdeeda in diin looga dhigo waxaan diin ahayn. Ilaahay inama dayicin, waxaynu Ilaahay ku caabudi lahayn sida qoraxdaas ay inuu ku muuqato, inuu ku caddahay ayaa laynu ku caddeeyey. Kitaabka Qur-aankaabaa laynu ku soo dejiyey, nebigaa sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhammaystiray wixii Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay uu ku caabuday calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay inoo jideeyey, oo nebigu inoo jideeyey, oo asxaabtiisu Ilaahay ay ku caabudeen. Waxaan ahayn inuu yidhaahdo qofku Ilaahay baan ku caabudaya, bidcadu taa weeye, cibaado aan daliil cad loogu hayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiix ah waatii nebigu ku yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa rad." Diinteennaan tan ah oo maanta aan haysanno, caqiidatan wa cibaadatan, qofkii wax ku soo kordhiya aan ka mid ahayn, celis weeye, laga aqbali maayo. Imaam Maalik raximah Allahu tacaala ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: qofkii Islaamka dhexdiisa shay bidca ah ku soo kordhiya wuxuu ka dhigan yahay qof duray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi risaaladii Ilaahay u soo dhiibay qayb ka mid ah ayuu qariyey oo khiyaanay. Qof sidaasoo kale yidhi oo kale weeye. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Aayaddaas Suuratulmaa'ida waxay ka mid tahay aayaadkii ugu dambeeyey Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu ku caddeeyey diintii Islaamka Ilaahay inuu dhammaystiray, wax ka dhimana inaysan jirin. Wax muddo yar ayaa Nebiyullaahi Maxamed u noolaa calayhi salaatu wasalaam markay aayaddaas ay soo degtay. Maadaama sidaa Ilaahay yidhi, marka wixii aan maalintaa diin ahayn maanta diin ma aha buu yidhi. Qofkii marka yidhaahda cibaado aan Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay aanu ku caabudin nebigu calayhi salatu slam ayaan Ilaahay ku caabudaya, wuxuu ka dhigan yahay qof yidhi Nabiyullaahi Maxamed anaa ka cibaado badan, anaa ka khayr badan, cibaado uu naga qariyo dadka aanu soo gaarsiin ayaan anigu Ilaahay ku caabudaya. Arrintaasna haddi xumaanta ay leedahay qof walba waa u muuqanaysa. Suwarka ama tusaalayaalka fasaadka waxaa ka mid ah nashru lmunkaraati wa dacwatu ilayha, ummadda dhexdeeda in lagu faafiyo wixii Ilaahay xarimay, wixii Ilaahay lagu caasinayay, caqiida xumo in lagu faafiyo, cibaado aan tii Ilaah Allah rasuulkiisu ay jideeyeen midaan ahayn in lagu faafiyo, ummadda akhlaaqdeeda in wax loo dhimo, macaasidii iyo fasaadkii ummaddii in loogu yeedho. Meelo badan ayay arrintaasi ay geli kadhaa. Ee maanta waynu ognahay caalamka dee waa layna haystaa. Waxyaalaha caalamka lagu haysto iclaamkaa ka mid ah. Iclaamkan muslimiintii waa looga xoog batay. Kii gaalada Intaa lasoo dhaafay ayaa koodii lagula dagaalamaya, oo diintoodii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ayaa waxun looga dhigaya, lagula dagaalamaya. Weliba maanta markii internetka adduunku isu furmay oo waxaan baraha bulshada la yidhahda ay yimaadeen, waxaad arkaysaa iska daa gaaladii gaalada ahayde, qaar badan oo xigtadeenna ah oo aan wada garanayno oo ilxaadkii iyo diinla'aantii iyo akhlaaq xumadii iyo zinadii iyo fuxshigii difaacayoo faafinaya. Allah mustacaan. Waxyaalaha ugu badan oo arlada Ilaahay lagu fasaadiyo subxaanahu wa tacaala ayay taasi ka mid tahay. Ilaahayna waa ka digay dadka noocaasa, ciqaab adagna Ilaahay waa u sheegay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waciidka adag ayaa Ilaahay u sheegay dadka ummadda dhexdeeda ku faafinaya waxyaalaha fawaaxishta ah, shirkigii, caqiida xumadii, zinadii, dhaqan xumadii, akhlaaq xumadii, xishood darradii. Adduun iyo aakhiraba waa lagu cadaabaya. Cadaab adag bay Ilahay xaggiisa ay ku leeyihiin. Ilaahay baana la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Suurada afraad waxaa weeyo dhexdeenna aad iyo aad inoo ku badan qatlu nafsi allatii xarama allaahu bikayri alxaq, naftii dilkeeda Ilaahay xarimay xaq darre in lagu dilo. Bini aadanka shanta arrimood oo diinahoo dhan loogu ilaaliyey, diinta ka sokow shayga labaad waxa weeye naftiisa in la ilaaliyo oo waxaan xaq ahayn aan loogu xadgudbin. Hadduu qofku qof dilo waa la dilaya, waa la qisaasaya. Ciddii xaqa u lahayd hadday ka qisaasanaya. Hadduu cid gacan ka gooya, waxaa xaq loogu leeyahay gacanta in laga gooyo. Laakiin isagoo qofkii wax eeda aan gelin, naftiisa in dil lagu xukumo, la iska dilo oo naftiisa la dhaawaco ama la dilo, ee dunuubta Ilaahay lagu caasiyo bacda shirki dembiga ugu weyn weeye. Waa dembiga ciqaabka ugu adag bacda shirki billaah Qur-aanka Ilaahay uugu sheegay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Intaasoo dembi ee ciqaabood ayaa Ilahay isu daba dhigay subxaanahu wa tacaala. Maanta waaqiceenna haddaynu fiirino, waa arkayna qabaa'ilkiibaa islaynaya, shakhsi shakhsi baa la isu dilayaa. Daahiyada ugu weyna waxaa weeye midda nimankaa dembiilayaalka ahi ummaddii masaakiinta ay ku baabi'inay, maalin walba ay ku xasuuqayaan, oo asbuucan Xamar ka dhacday aynu maqlayn. Waxaa yaab leh, mararka qaarkood waxaad is leedahay: war kitaabkii Ilaahay kitaab ahna miyay nimankaana haystaa? Sunnadii Nabiyullaahi Maxamed laga dhaxlay midaan ahayn calayhi salaatu wasalaam war miyay haystaa? Taariikhdii adduunka laga warramay iyo sunankii kowniga ahaa waxaan ahayn miyay haystaa? Yaa u xalaaleeyey ummad ujeeddadeedu ay tahay wax dil keli ah? Haayadu waa wax dil. Wixii dhiman lahaa dhinteen, carruur, dumar, odayaal, waayeel, masaakiin, wixii dhiman lahaa dhinteen. Haayadu waa wax dil. Xataa taariikhda waxaasoo kale laguma arag. Bini aadamku waa islayn jiray, malaayiin baa la iska dili jiray, laakiin ujeeddaa lagu gaari jiray. Laakiin wax iska dil, dhiig daadi keli ah, taariikhda waxaasi ma soo marin. War dadka waxaa samaynaya beri markii Ilaahay la horgeeyo oo boqolaal ay u yimaadaan yidhahdaan: "Ilaahayo, muxuu igu dilay?" Maxay ku jawaabi doonaan? Maxay ku jawaabi doonaan? Yay xujada ka haystaan haddii ay Ilaahay kitaabkiisii ku tunteen, sunnadii Nebiga ku tunteen calayhi salaatu wasalaam, diintii Islaamka oo dhan maqaasideedii iyo qawaaciddeeda iyo mabaadi'deeda ay ku tunteen? Xaggee bay berri xujo ka helaya? Allah mustacaan. Sidoo kale waxaa Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunkanoo dhan oo baaba ah, la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli rajulin muslim. Adduunkanoo dhan oo qofka muslimka aanu ku jirin oo duma, Ilaahay inay kala fududahay hal qof oo muslima oo dhiiggiisa xaqdarre lagu dilo. Maxaad ka filaysaa boqolaal qof dad isku meel markuu laayay oo masaakiinah oo beri ah oo aan warhayn oo cid ay dekana ka galeen aanan jirin, oo kan dilayaana wuxuu ku dilayo ma yaqaan, kan la dilayna wax lagu dilo ma yaqaan? Waa sidii Nabigu sheegay calayhi salatu, aakhiru zamanka harjigii imaanaya weeye. Waxaa ka mid ah suwarulfasaadka maanta dhexdeenna aada ugu faafsan aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka oo xoolahooda lagu cuno si baatil ah, aan xalaal ahayn. Xoolahaas ama ha noqdeen xoolo gaar loo leeyahay ama xoolaha caamka ah oo ummaddu ay wadaagto ha noqdeen.
Qofku xoolo aan xalaal u ahayn inuu cuno oo intifaacsado waa layna ka xarima. Macaasida waaweyn oo kabaa'irto Ilaahay lagu caasiyo bayna ka mid tahay qofku xaaraan inuu cuno. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ina xadiis kaloo saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna min maali illaah falahum annaaru yowma alqiyaama. Badanaa waa laga baqaa xoolaha dadka gaarka ay leeyihiin, maxaa yeeley qofka waa loo qabsanaya. Laakiin maanta dadka in badan waxaa la xalishaday xoolihii ummadda ka dhexaysa. Qofkay gacantiisa gashaa waa u xalaal, wuxuu iska leeyahay. Ilaa dowladdii Soomaaliya waxa burburiyeyna taasay ahayd, hantida ummaddu lahayd dad gaara inay qaateen. Ilaa ee maantana lagama waantoobin. Waxa in badan loo ordaya, loo saciinaya, waxa weeye qofku markuu xalaal shaqaysan waayey ummadda xoolaheedii xaaraan inuu ku cuno. Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah suwarka fasaadka fawdada, alfawda wa ghiyaabu nidaam wa cadamu istitaabi alamn, inaysan jirin ummadda cid taladeeda ay ka damayso, inaan la isxukumin, fawdo in lagu nool yahay. Waa xaaladda aynu ku sugannahay. Ilaan dowladdu waxaa laga rabaa inay inta ay xukunto inay ka adag tahay shacabkeeda, inay ka adag tahay ciddii dulmi samaysta, dulmiga inay ka qaban kadho, ciqaabkuu mudan yahay inay marin kadho, cadaaladda inay faafin kadho. Maanta meeshaynu marayna waad ogtihiin, qabaa'ilkii baa islaynaya, lama kala celin karo, dadkii baa isdilaya. Qofkii fikadaha oday in uu soo qabto, magaranaysa, la yidhahda keen mooye, dowlad keeni kadhaa ma jidho. Waa dacfi meeshii ugu liidatay. Wax waa haysanaa, laakiin meeshii la rabay ma u dhoweyn weli. Inaynu khayaali isu sheegno ma aha. In marka ummaddu aanay kala damayn lahayn macnaheedu waxa weeye waa diin la'aan. Diinta Islaamku waa diin dowladeed. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kula hadlaa ummadda si caam ah: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Dad ummaddoo dhan baa lala hadlaya. Ummaddana taladeedu waa inay meel ku urudhaa oo cid xukunta oo laga dameeyo oo sharciga Ilaahay ku xukunta oo kitaabka Ilaahay ku xukunta oo sunnada Ilaahay ku xukunta oo cadaalad ku xukunta waa in la helaa. Cid daalimka qaban kadhah, qofka laga gardaran yahayna u hiilin kadhah oo isku hadlaynayo waa in la helaa. Dadku waa inaysan waardiye kale lahayn waardiyaha dowladda mooye. Qofku waa inuu ku kalsoon yahay dowladdiisa, amnigiisa inay ku filan tahay. Laakiin qof walba hadduu yidhaahdo, maxaan ku xoogaa isbidaba anaa ciidanka haysanaya, macnaheedu waxa weeye cid aniga iga baxsan oo naftayda ilaalinaysa ma jidho. Waxaasna adduunka kama jiraan. Duulka gaalada baan arkaynaa mararka qaarkood ra-iisul wasaarihii keligii baa hadduu doono diyaarad raacaya, mushkuleeti iska kaxaysanaya. Maxaa yeelay amniga qof looma suge eh, amniga dibaddaa laga suga. Amni guud haddaadan sugin amniga guud, kii gaarka ahaa isagana lama sugi karayo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku waajibiyey dad alla adeeca inay jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Allah iyo rasuulkiisa daacadiisa ka gadaal cid madaxoo laga dameeya waa inay jidhaan. Dadka madaxda ah wixii wanaag ah, waajib ah, sunno ah, mubaax ah, ummadda maslaxadii ugu jidho in lagu adeecaa waa diin, waa waajib, laguma khilaafi karo. Amaa macsi markay faraan, maya, macsi markaa lagu raaci mayo. Laa daacata bimakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama taacatu fi lmacruuf, waa kii nebigu saa u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka fawdadu waa fasaadka weliba dhibaatooyinka ugu xooga badan inahay. Wax badan oo xun waxay soo hoosgelayaan dadka inay siman yihiin. Inta laga cabanayo maanta, haddii dowlad adag la heli lahaa, dawaa loo heli lahaa intooda badan. Waxaa ka mid a suwarulfasaadka irtikaabulmacaasi. Awal waxaynu soo marnay inay jiraan kooxo dadka fasaadka iyo macaasida ku faafinaya. Tanna waxaa weeye dadku inay dhaqan u noqotaba macaasidii inay sameeyaan. Maanta waynu ka warhaynaa daroogadii, fasaadkii, zinadii, fuxshigii, meesha ay wax marayaan. Allah mustacaan. Waxyaalaha mararka qaarkood mujtamacaadka muslimiinta aan mararka qaarkood aan isleedahay kamaba dhici kardhaba ayaa mujtamacii ka dhacaya. Maxaa yeele mujtamac wuxuu noqday mubaaxa oo cid wax ka difaacaysa aan la arag. Daroogadii xadkii bay ka baxday, waad arkaysaan meesha ay marayso. Dhallinyaradii, gabdhihii, wiilashii, aaway dadkeen? Habeenkii haddaad magaalada usoo baxdid gelinka dambe, waxaad arkaysaa cajaa'ib. Dadka, maxaan ku idhaahdaa, waxaa laga warramayaa xaafado dhan baan laga bixi karin. Maxaa yeelay daroogistayaal baa qabsanaya, dad anshaxun baa qabsanaya.
Keligeenna maaha, waddankao dhan waa sidaas. Waxaas marka ummaday saa ugu dhex faafeen, haddee seebay adduun iyo aakhiraba u liibaanaya. Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah fasaadka, suwarulfasaad, ifsaadulbey'a. Deegaankan Ilaahay wuxuu u abuuray inaynu ku noolaano. Ciiddii baa Ilahay inoo diyaariyey, biyihii baa Ilahay inoo diyaariyey, hawadii baa Ilahay inoo diyaariyey, dhirtii iyo nabaadkii baa Ilahay inoo diyaariyey. In la fasaadiyo, dhirtii in la jaro, geedihii in la jaro, ciiddii in la sumeeyo, hawadii in la dikheeyo, maanta baddii in la jiriifo. Dowladaha adduunku waad ogtihiin, lagama galo gorgortan bay-ada in wax la yeelo. Cid walbaa difaacda, ama nadaafad xumo ha ahaato, ama wax caafimaadka waxu dhimaya ha ahaato, ama wax bini aadamka waxu dhimaya ha ahaato, looma ogola. Innagana waddankeenni waa mubaax, sidii la doonaa laga yeelay. Allah mustacaan. Marka macnaheedu waxa weeye, haddii bey'adii aan la ilaalin, noloshii bini aadankaan la ilaalin. Innagu maanta haddaynu xoogaa aynu helayno, war dadkeenna dambe iyo jiilka dambe maxaynu ugu talagalay? Dhulkii haddii laga xaalufiyo, baddii haddii laga xaalufiyo, waa ka waxyaalaha ugu badan dhulkeena dhibaatada ku haya. Waxaa ka mid ah waddooyinka fawdada ah, tuulooyinkii fawdada ah. Maxaan ku idhahday? Qof waliba suu doono inuu u degayo, sidii doono inuu u soconayo. Suwarulfasaad waxaa ka mid ah asacyu ila alfurqa, ummadda midnimadeedii in meel looga dhaco, qabyaalad in lagu kala qaybiyo, axsaab in lagu kala qaybiyo, dana gaara in lagu kala qaybiyo. Waxyaalaha mujtamacaadka burburiya bay ka mid tahay. Tanawucu haddii uu iskaabayo waxba dhibaataa ma leh, laakiin waxaa la diidayaa markii khilaafku uu keenayo in la kala tago, ummaddii inay kala tagto. Waxa keenay inaynu kala qaybsanno, gobol gobol in loo kala baxo, ummad ummad in loo kala baxo, dowlad mid ah oo awood leh in la waayo, furqadaasaa ka mid ah, khilaafkaa ka mid ah, qabyaaladdu ay ugu horrayso oo waxaad mooddaa waa sanam ummaddu in badan ay ka hormariyeen xataa xaqii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala, oo daacadii Ilaahay iyo daacada qabiilku dad badan hadday u sinmaan, qabiilka tiisaa la hormarinaya, iyadoo Ilahay lagu caasinayo subxaanahu wa tacaala. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum واctasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa arrin musallam ah, ummaddu inta ay mid tahay ayay wax tahay, nafteeda iyo maalkeeda iyo karaamadeeda ay difaaci kadha. Mar haddii khilaaf yimaado, wax walba waa laga fashilmaya. Amnigii baa fashilmaya, dhaqaalihii baa lagu fashilmaya, akhlaaqdii iyo deganaanshihii ayaa lagu fashilmaya, wax walba waa fashilmaya, waana lagu dambaabayaayo. Furqadu waxyaalaha Ilaahay lagu caasiyo, naarta lagu galo, kuwa waxyaalaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay, sida aayaddaas wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu aayaadkeeda dambe Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha maanta mujtamacaadka laga fasaadiyo waxaa ugu badan dumarka. Dumarka hadalhayntooda waa badan tahay. Gaaladii baa hadal haysa, hay-adihii baa hadal haya, dowladdii baa hadal haysa. Maxaa loola jeedaa? Waxaan wax iska yimid ma aha. Barnaamij la dejiyey oo dad, maxaanku idhahdaa, aqoon badan u leh sida mujtamacaadka loo fasaadiyo in badan ay ka shaqeeyeen wey. Haddii la rabo mujtamac in la dumiyo, saddex meeloodoo laga dumiyo waa qoyska iyo dumarka iyo waxbarashada iyo qudwada. Mar haddii dumarkii lagaa galo, tarankii baa lagaa galay, qoyskii baa lagaa galay. Ujeeddada dhan oo laleeyahay waxa weeye, dadkaani waa tarmayaan, waa badanayaan. Maxaa yeelay warshadii baa booskeedii taalla, dumarkii baa guryahoodii jooga, halkaas carruur ku dhalaya, carruurtii tarbiyaynaya. Sidaa daraaddeed warshadii waa in la furfuraa, suuqa waa in laga iibiya, suuqa waa in la soo gelaya. Meeshii nin taagan yahayba gabar waa in la istaajiya. Akhlaaqdii baa dhumaysa, zinadii baa faafaysa, fuxshigii baa badanaya, qoyskii baa burburaya, tarankii baa yaraanaya. Maxaa markaa ka dambeeya? Dadkii inuu yaraado, dhulkii inuu cid waayo. Waxaa inuu shaahid inuu ku filan waddamadaas waxaa hadda ku baaqaya dadkoodii aaway. Waxaan arkaya Kanadoo laleeyahay sanadkii waxay qaadanayaan boqolaal kun. Maxaa yeele dadkii baan jirin, qoyskii baa la burburiyey, dad ma jiro. Marka intaas dadkii muslimiinta iyo Afrikaanka iyo waddamadii kalaa la qaadanaya. Maxaa yeelay dhulkiibaa cidlo noqonaya markii qoyskii. Arrintaasna xagee ka timid? Gabdhihii iyo dumarkii guryihii inta laga saaray, qoyskii burburiya ka timid. War yaan la ina dagin. War wallaahi inaysan dan u hayn ee ummaddan, diinteedana dan uma hayaan, akhlaaqdeeda dan uma hayaan, dumarkooda iyo gabdhahooda dan uma hayaane.
Ujeeddaa laga leeyahay. Akhriya waxaa adduunka laga qorayo, maalin walba qoraalada la soo saarayo. Kow, muslimiinta meesha laga fasaadinayo waxaa kow ka ah dumarka. Nebigaan hore inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israiil fitnadii ugu horreysa ku dhacda waxay ahayd xagga dumarkay ka gashay. Warhay dumarka iska ilaaliya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fitnadoodii ka taxadara. Ilahay waxaan ka baryaynaa fitanka aakhiru zamanka Ilaahay inuu ina ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, diinteenna Ilaahay inuu inoo ilaaliyo, fasaadka jira kuwii ka hortaga iyo awoodaan kaga hortegi lahayn Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Wixii shar ah adduun iyo aakhiraba oo naari ugu weyn tahay Ilaahayna ka hayo subxaanahu wa tacaala, wixii khayr ah oo janno ugu weyn tahayna Ilaahayna siiyo.